Itoobiya iyo Somaliland oo mar kale ku heshiiyeen waara maxkamadeed loo soo jaro Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtii ugu dambeysay dacwadda laga gudbinayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Somaliland oo diyaarinayso kiis galdacwadeedka Jabuuti iyo Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay Somaliland oo awood badan ka heshay maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo taageertay. Soomaaliya oo qiratay culeyska soo wajahay kadib heshiiska ay gaartay Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland ay helayso. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay uu janalku ku soo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo bir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay, guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay howlgallada socda. Hagaag, saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadeen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, taasoo la xiriirta hadalkii kasoo yeeray Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ahaa in dagaal uu la gelayo Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka careysan tallaabta ay qaaday Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi ayaa rafasho badan kadib waxa uu go'aansaday inuu dagaal la galo Itoobiya, taasoo ah mid ka hor imaaneysa xeerarka adduunka. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud argagixiso uu ku tilmaamay dowladda Itoobiya oo kamid ah dowladaha sida weyn dowladnimada Soomaaliya kaga shaqeeya, sidoo kalena ah dowladaha sida weyn u taageeray Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo Doctor Abiy Axmed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay si aada kaga shaqeynayeen in ay bilaabaan tallaab ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud. Maxkamadaha caalamiga ee adduunka ayay waraaqay u direen, waxay ku caddeeyeen in Xasan Sheekh Maxamuud dowlad jirta oo caalami ah uu ku tilmaamay argagixiso, taasna ay tahay eed uu la kulmi karo. Intaas kadib dowladaha caalamka qaarkood ayaa ku taageeray, waxaana ka mid ah wadamada ayiday go-aanka Muuse Biixi iyo Abiy Axmed wadanka UK. Waxay taasi walaac xoogan ku afuurtay dowladahaas kala duwan, ayagoo keentay inay ka cararaan kana baxsadaan xayndaabka dowladnimada. Hadda sida muuqata, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga sheeqeeyey qorshihii waaran maxkamadeed loogu jari lahaa. Itoobiya iyo Somaliland ayaa saacadaha soo socda laga yaabaa in maxkamadda dembiyada adduunka ay u gudbiyaan waraaq ay ku cadeynayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal ooga ku tilmaamaan. Sababta ay ugu tilmaamayaan dagaal ooga waa inuu doonayo in colaad uu ka huriyo wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, sidoo kalena Somaliland nabadgelyadeeda uu burburiyo. Taas ayaa keentay in labada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay labada dowladood ay ka heshiiyaan sidii waarankaas maxkamadeed Xasan Sheekh Maxamuud loogu jari lahaa. Lama oga in maxkamadda dembiyada adduunka ay deg deg ku aqbali doonto ama in ay aydid badan oo xukuumado badan loo raadin doono ama dowlado kala duwan, balse sida muuqato qorshahan waa mid ay wadaan Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinkii Jimcada wuxuu dowladda Itoobiya ku tilmaamay cadowga koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, wixii maanta ka dambeeyana ay tahay in lala dagaalo. Hadalkaas wuxuu u muuqday mid ka careysiiyey dowladda Itoobiya. Itoobiya wixii markaas ka dambeeyey waxay bilowday in maxkamadaha caalamiga u dacwooto, iyagoo ku andacoonaya in maanta dowlad dhisan lagu tilmaamay argagixiso. Xasan Sheekh Maxamuud inkastoo uu ka dadbaday oo dhinacyada uu ka maray hadalkiisa, haddana waxay u muuqataa Itoobiya midaan ka harayn tallaabta ay ku qaadi karaan Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabtani waa mid dhaqan galaysa, waxaana ay u muuqdaan Somaliland iyo Itoobiya kuwa doonaya in dhiiqa lugaha ay u geliyaan. Sidaas oo kale labadan dowladood ayaa ka shaqeynaya sidii Jabuuti iyana maxkamadda dembiyada loogu yeeri lahaa. Madaxweynaha Jabuuti oo ah keligii taliya muddo badan ka shaqeynayay horumar la-aan iyo in dalkiisa uu dadka ku caburiyo ayaa bilaabay inuu kasoo horjeesto Somaliland uu dhabarjebin uu ku sameeyo. Waxay tallaabtaasi ka cadheysiisay in dad badan oo Somaliland ku nool ay kasoo carareen Jabuuti, iyana ay bilaabaan inay taageeraan go-aanka xukuumadda. Xukuumadda Biixi ayaa qorsheynaysa in Ismaaciil Cumar Geelle ay ku darto liiska dadka cunaqabateeyay dowlad dhiska Geeska Afrika, uuna yahay dictator dad badan ku dhibaateeyay dalka Jabuuti. Xubno badan oo dalkaas kasoo cararay ayaa ku nool Somaliland, sidaa daraadeed xubnahaas oo dhan Somaliland waa ay kaashan doonaan, ugu dambeynna waxay u mari doonaan in liiska dacwadaha adduunka lagu daro. Sida muuqata waa tallaab kale oo iyana ugu sii daraysa xiisada ugubka noqotay ee Somaliland iyo Jabuuti ka dhexaloosantay. Jabuuti ayaa dhowaan dhawr jibisay Somaliland, waxaana madaxweynaha Jabuuti uu ku baaqay shir uu sheegay inuu kaga hortegayo heshiiska Jabuuti, waa heshiiska Itoobiya iyo Somaliland.
Tallaabtaas waxaa aad kaga cadhooday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxaana Biixi uu sheegay inay tahay wax laga xumaado in Ismaaciil Cumar Geele oo walaal la ahaa Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu bilaabo inuu burburiyo jamhuuriyaddii isaga ka shaqeynayay dhismaheeda muddo badan. Taasi waxay keentay in xasaratii ugu xooganeed ee cirka isku sii shareerto. Biixi iyo sidoo kale Geele hadda waa ay kala fogaadeen, waxaana ay kala joogaan dhinacyo kala duwan. Sababta ugu badanna waa in Biixi uu ka careysan yahay, waa in Ismaaciil Cumar Geele uu ka careysan yahay tallaabta Abiy. Abiy iyo Geele iskuma fiicneen oo waxay u dhexeysay xasarado hoose. Taas ayaa keentay oo mid kamid ah waxyaabaha ay isku hayaanna waa urur goboleedka IGAD, taas oo uu ka careysan yahay Ismaaciil Cumar Geele ayuu ku ayiday tallaabta ay dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsiga ku heli karto. Sida muuqata, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele labadaba hadda waxaa laga yaabaa in taageero caalami ah loo helo maxkamadaha adduunka loogu yeero. Haddii maxkamadaha dacwadan ay qaadaanna, labada nin waxaa ku dhici kara xukuno adag. Ismaaciil Cumar Geele waaba nin ugu darane oo muddo badan ayuu dad badani ku dhibaateeyey. Dadkaas ayaa laga yaabaa in maxkamadaha adduunka ay ka dacweeyaan. Jamhuuriyadda Jabuuti oo muddo dheer xukunkeedu uu hayo waxa uu ahaa ninka madaxa ugu taagan dhibaato badan ku hayay shacabkaas. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu bilaabay caburin iyo in argagixiso uu taageero, haba u badnaatay argagixisada SSC oo isagu uu taageeray. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya waxay qiratay culeys xoog leh oo kasoo food saaray dhankaas iyo Itoobiya iyo Somaliland kadib heshiiskiisa afgaradka ee ay labada dhinac gaareen. Aqoon-yahanay falanqeeyaal ayaa sheegay in Soomaaliya ay dhibaato weyn kasoo hoysay dhinaca diblomaasiyadda, ayna weysay taageeradii ku filneed. Natiijadu waxa weeye in dalal badan si dal ahaan Soomaaliya ugu tiirsanaan jiray maanta ay garabkooda ka baxeen, ha noqoto dhinac kasta, Ingiriiska, Sacuudiga iyo kuwo kale oo Imaaraadku ku jiro oo madaxweynuhu ka aamusay. Ururada sida IGAD iyo Midowga Afrika qaarkood waaba ay hadleen, laakiin si wax uma aanu sheegin. Taas waxay keentay in diblomaasiyaddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku faanaya bannaanka ay timaado. Haddii garab istaagu yahay wax weyn oo la tirsan karo, maanta Soomaaliya ma aanu helin, ayay falanqeeyaashu aaminsan yihiin. Waxaa jira culeys uu keenay in dowladda Itoobiya ay qireen ra-iisul wasaare ku-xigeenkii madaxweyne ku-xigeenka dalkaas Sahle Work Zewde in uu jirin culeys badan oo Itoobiya diblomaasiyadeedu weli sideedu u taagan yahay. Waa markii ugu horeysay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa cunfi intaas leeg ay gaaraan, dhibaatana ay kala kulmaan heshiis ay saxiixdeen laba dowladood kala duwan. Somalilandse waxay heshay intaas iyana ayna qiratay in dowladaha Itoobiya iyo dowlado kaleba ay usoo xirteen oo Imaaraadku ku jiro. Guushan waxay ku timid dadaalka ay sameysay Jamhuuriyadda Somaliland oo culeys dhanka dibadda u horseeday dowladda Soomaaliya. Ololihii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud natiijadeedu waa uu fashilmay, maadaama ay Soomaaliya qiratay inuu culeys weyn saaran yahay, waxaana ay hadda tani guul u tahay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Nabadgelyo daawade.